Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in la musuqmaasuqay saxiixayaashii rasmiga ahaa ee beesha Murursade oo uu ka soo jeeday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida aan xogtu ku helnay, waxaa la bedelay ilaa afar oday oo ka mid ahaa lixdii oday ee saxiixayaashu u ahaa beesha Murursade ee dhisay maamulka Galmudug sannadii 2015. Muuse Maxamuud Cali oo ahaa saxiixihii 2015 ayaa lagu bedelay Xasan Axmed Sabriye. Cabdulaahi Daahir Maxamed oo saxiixihii 2015 ahaa ayaa lagu bedelay Cabdulqaadir Waabeen. Iimaan Jimcaale Faarax oo ahaa saxiixihii 2015 ayaa lagu bedelay Cali Shiine. Maxamed Cabdi Badane oo ahaa saxiixihii 2015 ayaa lagu bedelay Maxamed Dheere. Lixdii saxiixe ee rasmiga ahaa waxaa ka soo haray Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Bootaan oo la sheegayo in weli laga daba qaylinayo. Odayaal la hadlay mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho ayaa eedda dusha ka saaray guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar Cali, Yaxye Hareeri iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa la sheegayaa in aanay awood u lahayn in ay xaqiijiyaan hufnaanta xulista odayaasha saxiixayaasha ah, taasi oo su'aalo badan ka keeni karta tayadooda ku aadan inay doorasho xalaala qaban karaan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Samre Ibraahim Cumar, ayaa shalay xirtay waddada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah kontaroolada laga ilaaliyay Villa Soomaaliya. Samre ayaa gaarigeeda oo qooqan ah ku dhex baakintay laamiga si aysan gaadiidka isaga gudbin, waxayna arrintaani ka dambaysay markii loo diiday in ay ilaaladeeda la marto waddada hormarta madaxtooyada. Muddo ku dhow 30 daqiiqadood taagneed ayaa sababay in xoog looga reebay ilaaladii la socday kadib markii qoryo lagu qabtay wiilasha. Waxayna kadib daroowalkeeda ku amartay inuu gaarigu ku dhex baakimo laamiga, iyadana ay dhexda ka fadhiisatay, waxayna gashatay loog, kadibna waxay ciidamada ku tiri kaaliya dhaqaajiya gaariga. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa u waayay xal markii ay gaadiidka isaga yimaadeen labada dhinac ee laamiga jaam ka abuurmay agagaarka madaxtooyada ayay qaateen go'aan kale. Sarkaalka hogaamiya ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ku sugan Xaawo Taako iyo tiyaatarka qaranka ayaa go'aansaday in bir ku go'oneed laamiga dhinaca tiyaatarka laga qaado, taas oo la dhigay bishii Disembar ee sanadkii hore, markaas uu dhacay qaraxii ay ku dhinteen dad uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, si jaamka meesha looga qaado maadaama aysan waxba ka gelin go'aanka wasiiradda. Dood dheer kadib waxaa meesha ka baxday Samra Ibraahim Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka, lamana oga waxa lagu dhameeyey arrintii taagneed, waxaase loo diiday in ay la gudubtay ciidankii la socday. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu la tacaalayaa sugidda ammaanka hooygii uu ku noolaa ee madaxtooyada, iska badaa dalka oo dhan inuu wax ka qabtee. Dhanka kale, waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkooda ayaa inta badan lagu xiray kaamirooyin cusub oo lagala socon doono dhaqdhaqaaqyada. Kaamirooyinkan ayaa lagu arkay inta badan isgoysyada waddada Maka Almukarama ayaa ah kuwo loogu talagalay in lagu sugo amniga. Kaamirooyinkan oo ah nooca CCTV ayaa ka duwan kuwii hore oo muddo kadib howlgab noqday, waxayna wataan baalooyin u gaar ah, anteenooyin iyo qalab kale, waxaana lagu bilaabo waddooyinka u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo isgoysyada waaweyn. Kaamirooyinkan ayaa waxaa laga maamulayaa xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, waxaana halkaasi lagu diyaariyey shaashado tiro badan oo lagala soconayo dhaqdhaqaaqyada isgoysyada magaalada Muqdisho. Marka isgoysyada magaalada Muqdisho oo dhan lagu xidho kaamirooyinkan ayaa wuxuu qorshahayaa in la furo jidadka xiran ee Muqdisho, iyadoo halkaasi la dhigi doono keliya ciidamo baaraya gawaarida, waxaana dhaqdhaqaaqa lagala socon doonaa kaamirooyinkaasi. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli Al-Shabaab ay amaro ku soo rogtay xarumaha ganacsiga waaweyn ee magaalada, kuwaas oo kaamirooyinkooda waddooyinka kusii jeeda damiyey, siday horey u baahisay shabakadda Sirta Media, kadib markii qaar ka mid ah kaamirooyinkaasi ay suurtageliyeen in la garto xubno Al-Shabaab ka mid ah oo qaraxyo fuliyey. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii dhawaa ka nasatay qaraxyadii waaweynaa oo ay fulin jirtay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, jabhad cusub oo ka dhana xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Buuhoodle. Jabhaddan oo la magac baxday SSC, islamarkaana laga soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa ay si weyn ugu biidiidan tahay ciidamada Somaliland ee ku sugan gobollada Sool iyo Sanaag. Jabhaddan oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Maxamed Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ka dambeeya loo aas-aasi uu yahay sidii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn loogu xureen lahaa maamulka Somaliland. Maxamed Axmed Cali, hogaamiyaha jabhaddan cusub ee lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu shacabweynaha gobolkaasi u soo jeediyey in ay gacan weyn ka geystaan duulaanka ka dhanka xukuumadda Muuse Biixi oo ay hogaaminaysay jabhaddiisa. Jabhaddan ayaa iyadu aaminsan haddii ay gacan ka helaan shacabka ku nool deegaanadaasi inay ciidamada Somaliland ka saari doonaan deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag, sida uu xusay hogaamiyaha jabhaddaasi. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacaysay jabhado cusub oo ka samaysma gudaheeda, midaasoo inta badan loo aanaynayo hoggaan xumada uu ku hayo xukuumaddiisa madaxweyne Muuse Biixi. Asbuucii lasoo dhaafay ayaa beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay Mudane James Swan waxa ay booqasho kala duwan ku kala bixiyeen magaalooyinka Jowhar iyo Baydhaba, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynayaasha labada dowlad goboleed. Kulanka ayaa ahaa mid beesha caalamka ay ku doonaysay in ay ku ogaadaan.
fakarka labada maamul ee la xiriira arrimaha doorashada. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay ku horeeyeen wafdiga ayaa kulanka waxa uu usoo kaxaystay hal wasiir oo keliya si fariinta uu u sheegayo beesha caalamka aysan dibadda u bixin. Mid ka mid a wafdiga beesha caalamka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu si cad u sheegay in qaabka doorashada uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo ay tahay mid uu ku doonayay inuu ku bawo doorashada dalka. Lafta Gareen ayaa u sheegay beesha caalamka in dad lagu soo xareeyay degmooyinka gobolka Banaadir aysan wax dooran karin, waxa uuna ka digay in beesha caalamka aysan marnaba ka ogolaanin Farmaajo qorshaha uu ku doonaya in dalka uu ku geliyo dagaalo sokeeye. Lafta Gareen ayaa wafdiga u sheegay haddii ay oggolaadaan qorshaha Farmaajo in ayaga mas'uuliyadda ay qaadi doonaan dhibka ka dhashay qorshaha Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Waare oo ay wafdiga u tageen maalintii labaad ayaan qarinin fakirkiisa, iyadoo qoraal af Soomaali iyo Ingilish ku qoran ayuuna u dhiibay wafdiga, waxa uuna ka digay in Farmaajo dalka aan lagu sii daynin. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, tallaabooyinka ay qaadeen labada madaxweyne ayaa ah kuwo horey loo soo abaabulay, isku fakarna lagu gudbinayo, waxaana la rumaysan yahay in Xasan Cali Khayre uu ka dambeeyey qorshaha lagula dagaalayo Farmaajo iyo fakarkiisa. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Koofiya Cas, ayaa waxa ay xabsiga dhigeen guddoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal, waxaana xisbigaasi hogaamiye ka ah wadaadka u xiran dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Xisbiga amniga iyo cadaalad waxa uu ka mid yahay axsaabta dalka ka jira, waxaana hogaamiyey Mukhtaar Robow oo xabsi ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Xarigga mas'uulka ayaa yimid kadib markii uu guddoomiyuhu sheegay kol hore in uu dowladda ka dalbaday in ay sii daayaan Mukhtaar Robow, waxaana maanta timid in gurigiisa lagala baxo guddoomiyaha, xabsigana loo taxaabo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah saraakiishii maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu bixiyo amarka xildhibaanada iyo xubno ka tirsan wasiirada maalmahan looga reebayo ilaaladooda markii ay soo galayaan xindaabka laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Odowaa ayaa sheegay in amarkaasi ay keentay xaaladii dhacday habeenkii Arbacada, taasoo ahayd weerar ka dhacay hoteelka SYL oo ku yaala gudaha xindaabka laga ilaaliyo madaxtooyada, isagoo xildhibaanada u sheegay in go'aankaasi u ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka madaxtooyada. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa adinka ammaankiina. Qalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro. Waxaad la socotaan koonaha SYL waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa. Waxaad la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhaweed. Dad isu soo ekeysiyey ciidamada amniga oo lugeynaya ayaa hoteeladii gudaha u galay, sidaas darteed waa la kala garan waayey. Sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas'uuliyiinta markii ay soo gaareen iridka, dhammaantooda halkaas ayaa lagu dejiyaa, istaafyada isma garanayaan, qofka soo dhex galana lama garan karo, ayuu baarlamaanka ka hor yidhi Jenaraal Odowaa. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay bixiyeen amar ah in qofka mas'uulka ah ee ka gudbaya waddada hormarta madaxtooyada aan laga reebi karin istaafkiisa, balse dadka laga reebayo istaafka ay yihiin oo keliya mas'uuliyiinta galaya madaxtooyada. Qofka istaafka laga reebayo waa qofka markii uu kasoo gudbay xeendaabka hore, kadibna gudaha isaga reebaya ilaaladiisa ee markaasi u gudbaya madaxtooyada iyo xafiisyada kale ee gudaha ku yaala, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa sheegay in dib u eegis ay ku samayn doonaan sida ay amarkaasi u saameynayo mas'uuliyiinta degan gudaha xeyndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada oo loo fasixi doono inay la soo galaan ilaaladooda maadaama ay ku yaalaan guryahooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.